Bismillah, asalaamu calaykum asxaabay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan kusoo qaadano mar walba ciyaarihii taagan, wixii markaas socdo, waxyaabaha aan isleenna asxaabtaada way u baahan yihin in laga dabageeyo. Waxaasaan kusoo qaadanaynaa. Waxaa la ciyaara maanta maalintii labaad Champions League-ga. Champions League-ga waxaa lagu bilaabay Villarreal iyo waa laga badiyey, 1-0 looga badiyey. Pafos aa uga badisay 1-0. Qarabag iyo Chelsea 2-2. Chelsea waxay soo dhaafi weysay Qarabag, 2-2 ay ku dhammaatay. Ajax Galatasaray gurigeeda ku xaaqday oo 3-0 uga badisay. Benfica Leverkusen 1-0 uga badisay. Ciyaarta cajaa'ibkayd waxay ahayd Club Brugge iyo Barcelona. Barcelona oo gool ayaga ay iska dhaliyeen, Club Brugge gool ay iska dhaliyeen ay tay ku noqdeen, 3-3 ay ku dhammaatay. Ciyaar la isku riiqmay oo la isku rafaaday oo wax walboo rafaada loo maray. Barcelona aakhirkii gool ay iska dhaliyeen Club Brugge ay 3-3 tay ku noqotay. Cayaartiina waxay ku soo dhammaatay saasay waxay ugu soo dhammaatay 3-3. Barcelona wixii laga filaaya lama haayo. Marka Lamine Yamal haddii uu gool dhaliyey oo Varane uu dhaliyey, gool ay iska dhaliyeenay 3-3 ku noqotay ciyaarta. Waxaa kaloo ciyaaray Inter Milan 2-0, 2-1 waxay uga badisay Karaal. Marseille waa laga badiyey 1-0 waxaa uga badisay Atalanta. Newcastle gurigeedii waxay uga badisay Athletic Club 2-0. Ciyaarta xiisaha lahayd oo la wada sugayo waxay ahayd oo isha lagu wadaayo waxay ahayd ciyaartii Manchester City iyo Borussia Dortmund oo Itixaadka dhacaysay. Ciyaartaas waxay ahayd ciyaar aad u cajaa'ib badan oo Manchester Cityna fariimo badan ay u dirtay kooxaha la tartamaya, kooxaha Premier League la tartamaya fariimo u dirtay, ayadoo banooni aad u heer sarreeya oo aad u fiican soo bandhigtay oo gurigeedana ku dhex jiijiiday Borussia Dortmund 4-1na uga badisay. Afarta goolna waxaa kala dhaliyey, man of the match waxaa noqday laacibka da'da yar ee Manchester City oo Phil Foden oo laba gool dhaliyey. Aad iyo aad u cajiib u ahaa baasaskiisa. Gool waxaa dhaliyey ninka cajaa'ibka ee Cherki la yidhaahdo oo mucjisada ah oo dibareenka yar aniga aan u aqaanaba. Waxaasoo dhan waxaa ka daranse ninkii lalahaa Haaland goolow dhaliyey, waana laacibka ugu horreeyey ee shan gool ka dhaliya saddex kooxood oo kala duwan Champions League ka dhaliya. Waa laacibka ugu horreeyey sidaas sameeyo waaye. Waa nin mucjiso ah. Dhaqaaqiisa raallihaada, dhaqaaqiisa waa nin lala tacajabay oo waxa uu samaynayo iyo aragtidiisa waxaase aan la iloobi karin oo saacidaad laba saacidaad sameeyey Reijnders ninka la yidhaahdo dhexda oo laba baas oo ku saaciday labadaba Phil Foden oo labadaba gool u bedelay. Labadii marba waxaa saaciday Reijnders ninka la yidhaahdo. Meesha Doku uu ka saaciday maxay ahayd Haaland, Doku aa saaciday. Maantana kabtankii kooxda u ahaaba Haaland. Waa ciyaar waxay ahayd cajiib ah oo Manchester City ay ku raaxaysatay oo Manchester Citydii la yaqaanay baasaskeeda iyo cajaa'ibka. Waxaan la iloobi karin Gonzales dhexda cajaa'ibta uu ka dhigay. Waa koox maanta waxay ahaayeen u qalantay guusha ay gaareen. Manchester City maalmo hore way kala raaracday, laakiin maanta waxay ahayd koox aad iyo aad cajiib u ah oo aad u malaysaba inay Liverpool oo Premier League ay la ballansan yihiin Axadda, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inay fariin u diraysay. Manchester City maanta baroni dadka way u raaxaysay, lama qiyaasi karo dhaqaaqooda. Kooxda ma kala dhicin maanta. Savinho barooniyaasha uu soo galay iyo baasaska uu dhiibaaya iyo dhaqaaqiisa waa wax innaba aan caadi ahayn ahayd maanta. Reijnders hadday noqoto, Savinho hadday noqoto, Doku hadday noqoto, Phil Foden waaba laacibka garoonka, Haaland hadday noqoto, Donnarumma Difaaca. War koox waxay ahayd maanta aan kala dhicin. Dadka gadaal ka soo galay sidii Shaarka iyo kalena Bernardo Silva, war dad waxay ahaayeen Alluri, war dad waxay ahaayeen cajaa'ib ah oo maanta u diyaarsanaa inay banooni u soo aadeen garoonka oo ay ciyaar soo doonteen. Manchester City maanta guul ay u qalantay qaaday, gurigeedana waxay ku dhex jiijiiday Borussia Dortmund. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin asxaabey, meel baad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.